Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada, dadihii
Dadihii madaxweyne, dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii. Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada, dadihii.
Dadihii madaxweyne, dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhaftay, dadihii.
Dadihii bulshadayada, dadihii.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka maanta tillaabo cusub ayaa maanta aniga iyo reer Gaaris inaan isla bilaawno ayaan rabaa. Tillaabadaasayto oo ay tahay inaan u istaago biidnillaahi kariim, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadkan markuu yahay 2027. Siyaasa weli may bilaabanin oo waddanka weli siyaasa kamay bilaabanin, laakiin xeer baa noo jira. Nag xeerka ka jira waddankan, khaasatan xagga Soomaalida, waxaa waaya markaa wax soo sheegata waxaa lagu weydiina ciddiina may kusoo qaaday, ciddiina ma soo martay. Marka maanta waxaan fulin rabaa, haddaa iga ogolaatiin, xeerkii koowaad ee ciddayda reer Cali oo Cali Dhaweyn ahaa inaan maanta usoo banaan dhigo inay i qaadaan oo kursiga governorga 2027 Garissa inay i qaadaan ayaa maanta u qaadaan. Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Cadeey Sheekh Maxamed Xasan Warfa. Waxaan ahay nin ku dhashay magaalada Madoogaashe, ku soo barbaaray magaalada Garis. School waxaan ka soo akhristay magaalada Barambara, waa iskuulka primary. Secondaryna waxaan ka soo akhristay Garissa High School. Ka dambana waxaan aaday dibadda oo Yurub baan ka soo akhristay xagga takhtarnimada. Dhahaan masterna waxaan ka soo sameeyey waddanka Australia.
21 sano ayaan u shaqaynayaa dowladda Kenya. Shaqo waxaan ka soo bilaabay meesha u hooseyso, district medical officer, ilaa aan ka gaaray positionka provisional kaloo ma garanaysin. Waxaan u weynaa mar waxaan u weynaa districtka Ijaara ayaan shaqo ka soo bilaabay. Ka dambe waxaan imaaday meeshan Garis, ka dambena waxaan imaaday provinceka North Eastern baan u weynaa. Markay countyda bilaabatay, waxaan la shaqeeyey Garissa County aan muddo la shaqeeyey. Waan ka wareegay, waxaan aaday ministriga oo caafimaadka oo ku yaala Nairobi oo aan director ka ahaa. Haddana waxaan ahay director general oo u xil saaran horumarinta dadka, bulshada iyo waddanka. Yani waxay dhahaan National Council for Population and Development baan director general way. Anigoo nin u dhashay magaaladan Garis ayaa waxaan arkay inay soo socoto fursad shaqee oo 2027 ay tahay. Mar kasta markay shaqo jirto, ninkii isku malaynayo inuu u qalmo inuu meesha isaga uu ka soo bixi karo ayaa waxaa la dhihi, "If you are qualified," haddii yani aad qualified te, applicationkooda soo dirso. Maanta aniga waxaan rabaa codsigii koowaad oo applicationka ahaa oo governorga ahaa inaan ka bilaabo ciddan oo reer Cali ah oo Cali Dhagoyn ah, oo haddana cidda Cowlahan usii gudbo, ka dambana Ogaadeen aan usii gudbo, ka dambana aan reer Gaaris odin aan usii gudbo. Anigoo Gaaris ay garanayo, anigoo dibadda isoo arkay, adduun meel kastaan soo maray, waxaan isku maleeyey reer Gaaris ninkii mideyn lahaa, isku keeni lahaa oo wax u qaban lahaa. Markaa saa daraaddeed ayaan horta rabaa inaan ka bilaabo dadkanayto oo aan hadda qoos hoosaan islanahay, sifa ayagana u gudbiyaan cidaha kale. Marka waa mahadsantihiin saa ugu soo baxdeen, saa ugu imaateen. Waan iga filinayo, laakiin tan waxaa waaye waa tillaabka ugu horeeyo. Waxaan codsanaya waxaa waaye horta waa walaaltanimo, waa wadajir, waa wax qabsi dadka reer Gaaris ay dadka wada qabsadaan. Haddaa fiiriso waddanka, waxaa ka jira 47 county. Gaarisa hal county waaye. Aniga 47dan county waa ku soo wareegay. Kolleyba meeshay joogaan iyo meeshay marayaan waan arkay. Garissa County meesha joogtana waan arkay. Aniga provincekan baan ka shaqeynaya ilaa 5 sana. Tuulada ugu hooseyna waan ka shaqeey ilaa wixii ka bilowdo, ilaa waxay ka bilowdo aan dhahno Hara ilaa aad ka tegayso Skansa, wixii ka soo bilowdo Escort ilaa Xarxaar, Banaaney ilaa Godaay, Itohama ilaa Qulogolol, meel ale aan tegin ma laha, tuulo aan tegin ma laha. Caafimaadkaan ka shaqeeyey, cid kastana waan garan. In ku dhashay Madoogaashe, Balanbalan iskuul ka soo akhristay, shaqana ka bilaabay Ijaara. Cidaha degan Gaaris nin iga garanaya anig ma jiraan dhihi karaa oo da'weyne oo shaqaalo dowlad ku jiro oo maana siyaasi ahayn ma jiraan dhihi karaa. Markaa saa daraaddeed baan rabaa qoyskayga hoose inay qaadiin, Ogaadeen ii geysiin, horta Cowlahan ii geysiin, Ogaadeen ii geysiin. Hadday dhahaan applicationkaada interview imaw, diyaar baan u ahay. Hadday dhahaan interview number one baa noqotana, waa sax. Markaa sidaa ka dambe sidaa Gaaris oo ku noqon markaas ayaan arkaynaa. Waa mahadsantihiin.
Salaamu calaykum reer Cali guud ahaan. Gogoshan sharafta badan ee qiimaha iyo qaayaha leh waxaa dhigtay doctaha aabbay Sheekh Maxamed Baa inaan qaadno yuu diyaar u yahay oo applicationku u wataa. Ma qaadeen? Yote ma qaadeen? Horta aad baan u faraxsanahay. Farxaddaydana waxay ku saabsan tahay waa nin uguba oo hor leh oo akhristay oo intuu hadda taariikh soo marayay waad maqlayseen. Waan midaynayaa buuri gobolka Geeska Afrika Gaarisa, annagana waan rajaynaynaa.
Doctor Cadey, horta soo dhawo, applicationkaa waa qaadnay. Markaa kadib kolley waxaan u malayn Reer Cali baa talin doonaa insha Allahu tacaala. Kursigan waa hashoo gabal ah oo quruxsan oo Gaarisa County dhex taallo. Iska badaa laba nin oo Reer Cali oo la isku fasaxay inay helaane, hataa laba nin oo Cawliyahan oo la isku fasaxay baan helaynin.
Insha Allahu tacaala ree Cali bay talada u taallaa. Kursigaa inaan qaadnaana muhiime 5tan sano oo horteena insha Allahu tacaala suu ree Cali ku qaban lahaa yaa falkeeda gelanaa.
Sharaxay mawduuc badan oo asagu ku sifaysan yahay, xumana ula sheegay yahay buu u sheegay, too kale buu soo doortay. Mawduucaas oo dhan aan ka hadlaynay, walaalkan sida loo soo dhaweeyey baan annaga loo qaadnay, wuu mahadsanyahay sida loo joogo gooniyeeyey, annagana sidaa ayaan ku aqbalnay. Taladana doortay iyo intii bay u taallaa, cawliyahan iyo usii gudbiyay umalayna sida hadda la sheegay. Doctor Cabdi waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si khaas ahneed baan kuu salaamay. Haddii la doorto oo haddii Ilaahay uu meesha u qoray uu heli insha Allahu, wuxuu naga dalbadanaa sida loogu soo dalbadanaa waa aqbalnay, waana ajiibnay, wuuna ku mahadsan yahay sida aan xafladda uu noogu dhigay, sida ay ogaanaysaan hadalkeedii si badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ilaa nin nasoo dhiibo oo nasoo hortayno oo nasoo hortaagna maaha. Waa nin cusub hadda soo leh, waa nin dhalinyaro ah, waa nin wax badan fahmayo, waa nin aan la jaan qaadi karno. Marka waxaan leeyahay ninkan waan soo dhawaanhayaa, waana qaadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Munaasabadii haddii la yidhi Dr. Cabey baa lasoo dhaweynhayaa oo maanta gogol dhiganhayo, hawl aad leedahay oo lahay haddaad u imaado oo waa midna ma weydiinaysa. Danahay annaga aan lahayn oo laga hadlayaan imaanay. Ree Cali waa Ree Cali, meeluu kala joogaba waa Ree Cali. Danta Ree Cali oo laga hadlaya haddaad imaato, waa ku khasban tahay inaad wixii aad karaankaada aad ka haysato oo macnaha arrinta ayada aad cod ka dhiibato. Horta Ree Cali waxaan leenahay, Ree Cali midnimo ku dadaal. Marka waan salaamayaa Dr. Cabey, annagana waa gudbinaynaa fariintaa, waana ku sugaynaa haddii aan nahay reer Dhadhaab. Arrintaasna horta adoo gogosha aan sii dhigo, sii hadalay oo sii wacyigelinay baan doonaa insha Allah, sidii ay odayaasha kuu qaadeen baan kuu qaadnay.
Waan ku raacsannahay, waana qaadnay. Ma ila qaadeen? Cadday ma qaadeen? Maanta saad u qaadeen, ha aan u qaadnay wiilka, ma igu raacdeen? Bas, nabadgelyo.
Maxaan u malay anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, Dr. Cabey applicationkiisa baan u sugayna kow nin dhalinyaro oo aan la tallaabo qaadi karno inuu asaga yaan anagoo dhan niyada ku haysanay. Maxaan ii sheegay, annaga haddaan dhalinyarane, dadki wixii kasoo bilowday from 202 beriga meel uu soo bilaabma siyaasa ku yaqaan, haddaan si dhalinyarane wixii waqtigaa ka dambeeya mayaan tallaabo qaadi karnaa. Dr. Cabeyne warkiisa lama soo gaarin maanta inuu yahay kii kale. Reer Madoogaas markaan xoogo markaan istaalku reer Madoogaas aan tagno, nin walba muxuu ku dhihi istaalkan Cabey baa noo keenay. Waana wax jirta beri waa biya noo noisan uu ahaa ayaan ku xisaabtamayna istaalkan. Maxaa ka magaalada Madoogaas maxaa ka dhanaa istaalkan asagoo meelo kale loo ugu soo celiyay dowlad waa development asagoo iska PMO waddan baa lagu soo gabanaya. Reer Cali midda maanta waxaa la rabaa inay midnimo tahay, waana midnimo insha Allah waan ku guulaysanaa. Dardaaranku waa duqeyda aabayaalkii, anaga duqeyd baa noo taliyaan. Hadhow dambe maxaa laisku hasuuqi doonaa mase isku jiri doonaa ninkan wiilkan waa baari baarinimo wax nooga xasuuqina, wiilkan waa baari markii laisgalgareeyo, wiilkan waa baari adiga loo dambeeya aan hadlay un duqan wiilkan development leeyahay horba noogu jeedaa ha naga xasuuqina duqeyda aabayaalka sida noogu wadin bibilahi karin sida noogu geen lahaa cawlaanka fadligiisa aan galno. Reer Cali iyo warkiisa maanta waan ka dhamaanay iyo cawlaankaan ugu tegi lahayn insha Allah. Cabey, welcome, you are the next governor Garissa County insha Allah. Anag macana way ka dhamaysan.
Dr. Cabey wuu soo hawoonay, intan buuna ka dhashay. Haddii Ilaahay u qadaro, nin kaloo reer Calina wuu jiraa. Gogol maanta Cali Dhegweyn uu isugu imaado oo dhab eh tananu garan, gogol kaloo ani garan ma laho. Sinsiyeeda aan isu sheegno, inta aan isu sheegno, Ilaahayna aan ka cabsanno, Ilaahayna aan ka cabsanno. Xabaasha walaalka in la qalloociyo ma fiicno. Gogashan hadda maanta way quruxsan tahay, lama arkin sida ay tahay, laakiin waxay u baahan tahay in lagaga dhabeeyo.
Waxayna leeyahay maanta danta meesha iskugu kaan keenta horta waa midnimo Ree Cali. Saan u arkabo, Ree Cali oo dhan baa isku imaaday. Dhammaajaalay waa la sheegayaa, wixii Madoogaasho jiray, wixii banaanay ahaa, kulli meeshan ha la imaaday. Dantii qasidka aan u imaana maanta maxay waaye? Dr. Cabey applicationkiisa inaan qaadno. Wiilal fara badan oo Ree Cali way jireen, bal hal wiilaa jiray oo application keensaday, waa ognahay. Dr. Cabey ba hadda tiisa dhex joognaa, tu kale hadda nooma taalo, gobol gobol laga dulkoray. Abtigay Dr. Cabey ma qaadeen? Aad iyo aad baa loo ammaanaa arkaayey, aad iyo aad baa loo ammaanay. Ammaantiisa ani buug ma lagu qori karo.
Lama jooreyn karo. Qofka muslimka dhan uu jecel yahay ama dadka dhan intan oo dad oo dhan ninkay ammaantay xagga luuba ka ammaanin, ammaanta samaday ooga imaata afka mooho. Waxaa kaloo idiin sheegay hooyayaalkeen, ninkanayto waa nin dhakhtare. Dhakhtarna sideeda banaanba dumarka aad iyo aad buu u fiican. Cabeey gabar intay xafiiskiisa tagtay ama abow dhahda ama abti dhahda ama adeer dhahde uu si xun oola hadla ma jirto. Waxa hadda uu ka shaqeynayana waa development, waa horumarka dadka. Dowladda hadda Kenya dumarka aad iyo aad bay u qadarisaa. Dhankaas isaga aad iyo aad baa hadda looga qadariyaa. Gabar early marriage ma arki karo, gabar iskuul laga bixi ma arki karo. Gabdho badan buu iskuul fees hataa ka saacideeyaa. Waxaa idin leeyahay applicationka wiilka qaada. Wixii kaloo haray wiilika kale soo socda la sheegaayo waxaas kudi hadhow Cowliyahan reer Cali bay u taalaa. Teeda kale hal dardaaran baan siin, mwana siyaasi amba mwana siyaasi baa iyo gabar u tartamaysaa. Waxaa idin leeyahay kursiga yaa la dhuminin. Annaga hadda banaankaan joognaa, ma shaqeyno. Annaga ma shaqeynaa. Sababta loo shaqeyn lahayn waa garan la'aan tihiin. Cowliyahan isma saarna meesha. Ree Cali walaalkaa wax kuu dhaama ma jiro. Kursiga yaa la dhuminin. Inkastoo naag ay kala geli karin, annaga ficil yaa lagu gaara bilcaamiga oo magaalay dhisi wax ficil lagu gaaro meeshii hadhow rag lagu kala reebahay ma joogno. Waxaana leeyahay rees booro waxaa jirta Cabdulbaari ninka la dhalo boorantaa berigan booji deganin. Waxaa le boorayoya eedaxana safaryoya ama leyoya ahadii lamees, ahadii lameesa maxaa waay? Axadka ama ballanta labeeya ama le sadeesa haddana saddexeeya habeen gabana geesa. Teeda kale hal kalaa idiin sheegi rabaa. Ani waxaan yihiin jeeledi Lagdheera, Lagdheera oo dhan baa horta jeeledi yihiiyo. Waxaa kaloo idin leeyahay shimbirtoo yaroo MCA u taagan waaye. Gabadha ugu horeysay MCA usoo istaagta Gaarisa County waaye. Kursigana igu sharfa reer Madoogaashe, Madoogaashe oon kuurihiinaa laysiiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Applicationkaadii waa la qabtay, ree Calina wuu qaaday. Keliya waxaa kuu haray waxaa waaye inaa mayka aniga aan ku wareejiyo sagaalaha, sagaalahana maaragtay u appoint gareeyo, maaragtay waqtigii uu siiyo geedkii ugaaska iyo sagaalyaashii Cawlihan. Applicationkana meesha iyada aan geyno. Hadal badan oo kale oo wareeg iyo mashquul iyo sidan aan ahaan jirnay inaan ka dayno. Waxaa noo imaaday Dr. Cabey, wuxuu yidhi hawaayi haysaa, applicationkii baan rabaa in laiga qaado nigoo ree Caliya. Ree Calina meeshan uu iskugu imaaday, wax ka maqan ma jiro. Applicationka waan qaadnay, sooma? Applicationka ma la qaado? Okay.
Warqadii Dr. Cabey maanta wax ree Cali sida la iskugu keenay asaga keligii baa haynay, waan qaadnay. Dooda xigta gudbinteeda waxaa waaye fagaarada haddaba wada dhegeysta. Gudbinteeda si ugu dhaqsiyaa badan Cawliyahan waa loo gudbin. Aabbow, xilka aad qaade Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Ree Cali hormoodkeedaan maanta kaa dhigne, istaag, gacan qaad, ummadda iyadana ballan qaad. Intaa kaga samee, gacanta taag. Sida beedka waa kaa ballan buu qaaday.
Honorable elders, respected family members, distinguished guests, we, the Reer Ali Council of Elders, standing before you, wish to acknowledge a moment of great significance to our family and our wider community. Today, we formally received an application from Dr. Mohammed Abdulqadir Sheikh, alias Dr. Abey, expressing his intention to seek our family's support and blessings in his bid for the Garissa County gubernatorial 2027 general elections. We thank Dr. Abey for approaching his family, the Reer Ali family, with respect and humility, befitting our customs and values. It is a mark of leadership to begin at home, and today that respect has been witnessed. After due considerations and in keeping with our traditions, we, the Reer Ali Council of Elders, Hereby forward and submit his application to the Larger Aulihan Council of Elders. We trust that the Aulihan Council of Elders, with its wisdom and deep sense of responsibility, will view this submission as is our custom and values. May Allah guide us all in making decisions that serve the best interest of our people and bring prosperity and strong leadership to Garissa County. Amen.
Beesha reer Cali oo maanta meeshan fadhiisatay oo Dr. Cabey gobol uu dhigtay, Dr. Cabey inuu wuxuu la imaaday Cawliyahan u geyno, raalli soo kama tidin, raali gacantaa raalli ka tihin. Anigana waxaa ballan eh inaan duqeyda Cawliyahan aan u geeyo haddii Ilaahay idmo, aniga duqeyda la soconno. Soo dhowaada, warqaddii shaahidada reer Cali Dr. Cabey siiya baa guddoonsiinaynaa. Reer Cali soo dhowow, annagoo duqeyda reer Cali eh aan ku guddoonsiinay oo Cawliyahan aan u geynayno, ku soo dhowow. Ma qaadata warqadda shahaadada aan ku siiyey? Soo dhawow, warqadda reer Cali. Asalaamu calaykum.
Horta waxaa waayey aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa waayey waxaan shalay markaan soo socday waxaan isweydinayay dadkaada maxaa kala kulmi doontaa, laakiin waan ogaa horta ciddaan ka dhashay cid Cali Dhagweyn inay tahay oo aad way jeceshahay, sidana waan iga filinayay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Anigana waxaa waaye niyadeydu waa hal. Gaarisa waa cusub baa u baryay, iga soo baryay, bil cusub baa u bilatay, sanad cusub baa u bilaabmay. Waxaan rabaa ninkii midayn lahaa Gaaris ilaa Boodaay, Banaaney, Iskaasa to Escort to Xaarxaar inaan aniga noqdo. Hadday maanta way bilaabatay, insha Allah wax khayrka Allah nooga dhigo, jidkeedana Allah na mariyo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shukran, shukran jaziilan.